Muuse Biixi innagaa dhallay, kalsooniduu ku yimi waa innaga, cid kale ma tirsanaya maanta Muuse. Reerkoodu sankay kaga tolan yihiin oodi ab ka dhow. Cabdicasiis Cagaweynayna adeerkay aad baan u salaamayaa. Shaqaa noo taalla maanta, wixiina soo gaadhay jiijiida raalli ha laga ahaado, waayo shaqadaa le jiijiidka. Raalli, cafiyo musaamax dhammaantiin. Codkeennu waxa weeyaan codka laysku dilayo maanta. Innagu haddii runta la sheego, xisbiga Kulmiyeynu nahay. 17-ka wixii ka horreeyey xaafaddeenna ama bahdeenna way ku yarayd gaadhi jiitiya oo shaqaale ka qaada degmooyinkeenna. Maantana waxaa inoo shaqeeya intaas oo kun oo dhallinyaro ah, oo haddaynaan inkirayn oo aynaan caqligeenna la caayayn, maanta cid inooga saamayn badan xisbiga Kulmiye Ciidagalaweyne haddaynu nahay ma jiro. Xisbiga keliyeen wax u sheegan karnaana waa Kulmiye. Madaxweynihii Somaliland u horreeyey ee mar labaad isa soo sharaxa, abkaynu ku dhallay Ciidagala haddaynu nay, waa inaannu garab istaagnaa. Muuse Biixi waa ninka u badheedhay mar labaad inuu isa soo sharaxo. Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Waxaan horta salaamayaa marka u horraysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi. Salaanta kadib waxaan aad iyo aad u salaamayaa mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed. Sacab ha loo tumo. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahidka hogaamiyaha xisbiga Kulmiye eenu ku dhaadanno. Waxaa iigu xigi doona salaantaa kadib cuqaasha sharafta leh ee bahweynta aan ka soo jeedo, hablaha wacan ee bahdayada ah een aadka u jecelahay ee ila jooga. Waxaan salaamayaa kale inamada dhallinyarada, ilmaadeeraday dhammaantood. Ciidagalaweyne waan salaamayaa maanta. Aad baan u faraxsanahay, waayo xafladdani way nagu suntan tahay. Waxaan salaanta inoogu xiga ee farxaddaa iskale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Sacaba loo tumo. Cabdinaasir waa xildhibaanka xaafaddeenna, xildhibaanka xaafaddeenna ka dhisan ee ka dhaqan ee u baahan inaynu la shaqayno. Codkeennu waxa weeyaan codka laysku dilayo maanta. Innagu haddii runta la sheego, xisbiga Kulmiyeynu nahay. 17-kii gaadhi dawladi leedahay, 17-ka wixii ka horreeyey xaafaddeenna ama bahdeenna way ku yarayd gaadhi jiitiya oo shaqaale ka qaada degmooyinkeenna. Maantana waxaa inoo shaqeeya intaas oo kun oo dhallinyaro ah, oo haddaynaan inkirayn oo aynaan caqligeenna la caayayn, maanta cid inooga saamayn badan xisbiga Kulmiye Ciidagalaweyne haddaynu nahay ma jiro. Xisbiga keliyeen wax u sheegan karnaana waa Kulmiye. Salaan kadib, xaafaddu ama bahda Ciidagale waxay leeyihiin rag mujaahidiina uu kow ka yahay ninka demdemiska ee xaafaddeenna demdemiya, Cumar Sayid, Maxamed Yuusuf, maxaan ku dhaha, Muuse Salaf. Intaan ka tagay ha iga raalli ahaatee, raggaasi waa raggaynu xaafadda ku leenahay. Ceerigaabo ninka jooga ee mujaahidkiina waa Maxamuud Warsame oon isna lala tartami karin. Waxaa fadhiya Siciid Sulub, Siciid Sulub oo isna saamayn ku leh oo xisbiga Kulmiye dartii waxyaabo badan u soo gaadheen. Aad baan idiin salaamaya, idiin jecelahay. Madaxweynaha qaranka sanadkan waxa weeyaan madaxweynihii Somaliland u horreeyey ee mar labaad isa soo sharaxa. Awoodda iyo kartida iyo abkaynu ku dhallay Ciidagala haddaynu nay, waa inaannu garab istaagnaa. Muuse Biixi waa ninka u badheedhay mar labaad inuu isa soo sharaxo. Waxaan kollay ilowshiu iska jiraa wasiirkayga keliya saamaynta leh, Toorno, aad baan u salaamayaa. Cabdicasiis Cagaweynayna adeerkay aad baan u salaamayaa. Shaqaa noo taalla maanta, wixiina soo gaadhay jiijiida raalli ha laga ahaado, waayo shaqadaa le jiijiidka. Raalli, cafiyo musaamax dhammaantiin. Waxaan sheegayaa xisbiyada macaaridka markaanu noqdo, rag baa jooga, rag baa jooga, rag baa jooga oo idinla tartamaya, ma aha dumar. Xisbiga Kulmiya waa xisbi weyn oo fac weyn oo intaa dhisan oo dowladnimo ku dhisan oo la xusi karo wuxuu yahay, oonu taaban karno waxaanu kaga soo hagaagayno.
Annagu kalsoonidaannu Kulmiye ku joogno, xisbi kale aanuma tegi karo. Maxaa haddaan cadhoodo waan seexdaa 2 cisho, waan soo toosaa, Kulmiyaan taaganahay. Markaa Kulmiye aad baan u jecelahay. Maxamed Kaahinna waa ninka mujaahidka ee xusbiga kala wada, injiinka xusbiga Kulmiye. Sacaba loo tumo, xusbigana aynu dhisno. Cidagalow, xusbigaynu dhisaynaa, farteennaynu ugu codaynaynaa. Muuse Biixi innagaa dhallay, kalsooniduu ku yimi waa innaga, cid kale ma tirsanaya maanta Muuse. Reerkoodu sankay kaga tolan yihiin, oodi ab ka dhow, Maroodi Jeexoodi ab ka dhow. Ha isiloobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.